Tartanka 200 ee mitir ee dabaasha oo galabta ka furmay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa waxaa ka qayb qaadanayay shanta degmo ee magaalada Berbera. Ilaa 15 dabaalyahan oo ka qayb qaadanayay tartanka 200 ee mitir dabaasha lagu soconayey ayaa waxaa ku guulaystay tartamo u ordaayay xaafadda Daaroole ee magaalada Berbera. Wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee Somaliland oo soo qabanqaabisay tartankan dhinaca dabaasha ee lagu qabtay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa iyadana waxaa goobjoog ka ah agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada, xidhiirka dabaasha ee wasaaraddaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Saaxil. Waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay mas-uuliyiinta xidhiirka kubadda cagta iyo wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Saaxil. Isuduwaha wasaaraddaasi Shaafici Jaamac Aadan ayaa soo dhoweeyey tartanka dhinaca dabaasha oo 30kii sane u dambeysay markii ugu horreysay galabta ay tartameen dhalinyaro u tartamayay xaafadaha kala duwan ee Berbera.
30-kaa sannadood Jamhuuriyadda Somaliland ay jirtay waa markii ugu horreysay ee tartan dabaasha ah wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qabato magaalada Berbera. Waxaanu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa agaasimaha guud oo maanta wasaaraddii nagala jooga, mas-uulka ugu sarreeya ee wasaaradda maanta jooga halkana, iyo wasiirka iyo dhammaan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku hambalyeynaynaa, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, maadaama oo maanta ay ka suurto geliseen meeshii munaasabka ku ahayd, badduna ay ku taallay, in lagu qabto tartanka dabaasha.
Runtii in aanu tartanka noqon doonin tartankii ugu dambeeyey ee mar walba uu diyaari leeyahay maamulka gobolka iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu kow ka yahay maamulka cusub ee wasaaradda, agaasimihii guud oo runtii nin dhalinyaro ah, dee hawshanna qabanqaabadeeda ugu weynaa geystay, talana ku lahaa, wasiirka sidoo kale, wasiir ku-xigeenka. Marka aad iyo aad baad u mahadsantahay reer Berbera.
Inaad taqaanana waana tusteen karinimo kalama qoosayso. Saddexdaa dhalinyarada ahee dabaasha ku guulaystay iyo xaafadahoodana si gaara baanu iyagana usii hambalyaynaynaa. Taasi waa intaa. Dabaashu sideedaba Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa barataan dabaasha iyo shiishka labadaba. Xaggaa markaynu ka eegnana waa sunne. Dee innaguna gobol ahaan haddaynu joogno iyo Somalilandba inaynu baddaa dheeree Ilaahay barakeeyey intaa inoo jirta ee badda iyo berrigaysa saaran yihiin inaynu barannaa waxaynu ku tahay sunnaha aynu diinteenna ka soo qaadanayno.
Horeysa ee laga qabto inta ay Somaliland dhalatay xeebaha Somaliland baan ku arko in la qabto dabaal amba tartanka dabaasha. Kolley baddu dee inkastoo dhibaato badan tahay, haddana way wanaagsan tahay in tartan la qabto.
Ognahay markaa horta aad baan u dhiiri gelinaynaa. Waxaanu bartan imika ka ballan qaadayna. Horta marka hore waxaan u mahad celinaa wasaaradda maanta inoo bilowday, barbilowga inooga dhigtay. Waa anigu waa maalintii horeysaan arko dabaasha. Aad baan ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka soo qayb qaadatay, ay wasaaraddu u horeyso iyo cid kastoo hadday Maasoor tahay, hadday Sagalja tahay, dhammaantood.
Garoonka quruxda badan ee santarkii magaalada ah ee haweenkan ugu talagalnay iyo carruurta inuu annagana noo hirgalay, arrintana isku beegantay, maantana aan halabuurkaa wasaaraddu ay keentay ku walqalayno, ku dabaaldegayno. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa kaloo insha Allah waan rajaynaynaa, waan halkan ka ballan qaadaynaa ciyaaraha badda ee degmada khaasatan inaanu horumarino, tartanno u qabanno, miisaaniyadda ugu darno, taariikh kaga tagno insha Allah.
Aad waxaan ugu faraxsanahay maanta Berberi waxay ehel u ahayd in halkan lagu qabtay oo ah tartankii dabaasha. Annagu ka dowladda hoose ahaan iyo ka waaxda horumarinta xeebaha iyo kalluumaysiga inaan maanta qayb ka ahayn oo tiimkaygu ay ahaayeen garsoorayaashii maxay ahayd tooley qaadayey garsoorka. Dee waxaan leeyahay dowladda hoose degmada Berberi maanta proud bay dareemaysaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee Somaliland, Cabdilaahi Maxamuud Jiidho, isaguna gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay tartankan ay wasaarad ahaan soo qabanqaabiyeen, waxaana uu sheegay in ay ugu talagaleen inay ku dhiirigeliyaan dhallinyarada dabaalyahanada ee ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera.
Intii xukuumaddani dhalatay oo madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, annagoo ka duulayna manifestadii xisbiga iyo waxqabadka xukuumadda, waxa ugu badan ee aanu qaranka uga mas-uulkanahay ama dowladduna ay tahay madadaalada iyo waxa weeye wacyigelinta dhallinyarada, annagoo ka mashquulinayna mukhaadaraadka iyo tahriibka oo runtii ah dhibaatooyin iyo aafooyin waddankeenna hadda ragaadiyey. Waxaanu qabannay tartanno fara badan oo uu ka mid yahay tartankan dabaasha, uu ka mid yahay tartanka tenista.
Oo uu ka mid yahay tartanka kubadda cagta, oo uu ka mid yahay tartanka volleyboosha, oo uu ka mid yahay tartanka feedhfeedhka oo isna caasimadda ka socda, haddana aanu qaban doonno. Waxa soo xidhiidhaa baanu leenahay xog haye. Waxaan leeyahay cidi sidaa nooma taqaan, kubaddu baana lagu yaqaan. Haddana aanu qaban doonno tartankii baaskiiladaha iyo kii jasta, oo iyaduna ay runtii bishan gudaheeda xildhibaan aan iyadana qaban doonno insha Allah jastii iyo baaskiiladihii, haddii Ilaahay nafta noo daayo. Berbera qudheedana aanu ku qaban doonno tartanada mid walba wixii ay ka hesho iyo wixii lagu qaban karo. Arrintaas waxay horumar ka gaadhsiinaysaa dhallinyarada inay ka jeestaan dhammaan wixii mukhaadaraad, tahriib, kufsi ee dhibaato dadkeenna ku ah. Waxaan iyagana hadda qaban doonnaa oo bisha sideedaad, haddii Ilaahay nafta noo daayo, noo qabsoomaya tartanka orodada half marathonka. Waxaa ka soo qaybgeli doona 11 waddan oo ka mid ah caalamka, oo ay Angola ka mid tahay, labada Kongo ku jiraan, ay ku jirto Baxrayn, ay ku jirto Jabuuti, ay ka mid tahay Kenya, Etoobiya, South Sudan. Waddamadaasoo dhanna waxaanu soo marti qaadnay annaga wasaaradda oo cid naga caawinaysaan aanay jirin, capacity-ga iyo awooddeeda waxaasoo tartanana aanu ku qabannay.